Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee degmada Boondheere ayaa toddobaadkan talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay cudurka safmarka ee COVID-19, isagoo bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay in cudurkan halistiisa ay badan tahay, islamarkaasina wakhtigan ay habboon tahay in bulshadu ay ka taxadiraan khataraha cudurkaasi.
Iyo mar kale iyo mar kale saddexaad inaan ku celiyo, coronavirus cudurka la leeyahay waa cudur dilaa ah. Cudurka coronavirus la leeyahay mar kastaan iraahdaa, war cudurkan waa cudur khatar ah oo Soomaalida ay ka madax adag tahay oo dilaa ah. Cudurkanna waa cudur dhibaatadiisa aad u fara badan tahay, haddii uuna ku dilin aad ka badbaadano cudur kugu reebayo. Cudurku kugu reebayana waxaa ka mid ah sambabka in lagaa galo oo sambabkaaga uu baaba'o, wadnaha inuu baaba'o, kelyahaaga inay dhaqitaan galaan, mataqaanaa murqahaaga, neerfahaaga, adiga dhan mataqaanaa mana noola mana dhiman inaad naqato. Qofaan nooleen aan dhimaninna waa dhibaato. Marka cudurkan markii hore waxaa la dhihi jiray alpha coronavirus, hadda delta coronavirus la yiraahdo cusub waa soo baxay. Kii alpha la dhihi jiray hadda waa baxay. Markii hore waxaa la dhihi jiray dadka dhiigkarka qaba, sokorta kuwa qaba, kuwa keliyaha laga dhaqo, naagaha uurka leh, dadka difaacooda daciifka ah, dadka waaweyn oo da'da ah ayaa lagu sheegi jiray inuu dhibaato gaarsiinaya. Hadda kan delta dhalinyarada laftigooda dhaafi maayo, wax uu dhaafayo ma jiro. Kuwii cudurka qabay iyo kuwaan cudurka qabin, kuwii da'da ahaa iyo kuwa yaryarba, kuwii mataqaanaa ee difaaca jirkooda daciifka ah iyo kuwa kaleba, qof uu dhaafayo ma jiro. Delta virus weliba wuxuu ku xun yahay xooli buu u soconayaa, aad buu u saaqeeyaa. Marka waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaan ka dhaadhiciyo dibadda dadka degan. Horta Ingiriiska ha dhihin, aad iyo aad buu u fara badan yahay. Jarmanka waa yaalaa, Maraykanka iska badaawo, maalinkii 100,000 oo qof baaba laga helayaa oo dhibaato fara badan buu ku hayaa. Weliba dadka aan la tilaalin ayuu dhibaato xog badan ku hayaa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay waa noo joogaa oo nagama maqnaa. Kenya wuu joogaa, markii hore Kenya uu joogay oo yimaado gaalada faraha badan timaada, meeshaas uu joogay. Hadda Muqdisho wuu noo joogaa. Muqdisho hadda dhulka annaga aan leenahay, weliba Soomaaliya oo dhan dhibaato ku hayaa. Soomaaliya oo dhan buu hadda dhibaato ku hayaa. Waxaan maqlayay daraad magaalada Garoowe oo aan jeclaa maaragta laftigeeda inaan mar tago, dhibaato ku hayaa. Halkan Muqdisho, gobolka Banaadir dhibaato ku hayaa. Gobolada dhan sida Jubbaland mataqaanaa dhibaato ku hayaa, Galmudug dhibaato ku hayaa, Hirshabeelle dhibaato ku hayaa. Marka waad arkaysaan Koonfur Galbeed laftigeeda kama maqna. Marka cudurkan waa cudur adag. Soomaaliyay, cudurkan ka taxadara. Sida loogu taxadarana aad bay u fududahay. Kow, halkaas inaad ka xirato. Marka labaad, gacnahaaga inaad ka dhaqato. Marka saddexaad, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato. Qof hindhisaya ama qufacaya haddaad aragto inaad ka dheeraato, aad ka cararto. Meesha laysku imaanayo, maaragtay caweyska iyo waxa laysku imaanayo inaad ka dheeraato. Waa intaas, waa inta loo baahan yahay.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu toddobaadkan ka warbixiyey bukaanadii u dambeeyey ee tan iyo markii uu Jarmalka kasoo noqday gudaha magaalada Muqdisho xaruntiisa International Hospital ku qaabilay.
Horta Muqdisho aad iyo aad bay noo soo dhaweysay. Dadka mataqaanaa waa dhibaato fara badan bay qabaan, weliba dadka hadda noo imaanaya. Markii hore wax kale ee dadka hadda imaanaya dad soo daalay ayaa noo yimaada oo cisbitaallo fara badan soo maray oo dhibaato fara badan soo arkay. Saakadan waxay ugu ficnaan lahayd inaan ku tuso wiil halkan la keenay oo Hindiya la geeyey oo meel kasta la geeyey oo hadda la leeyahay maaragtay Yurub baa loo rabaa la ii keenay cunugaas. Marka aniga tayda hadda aan shakiyayo, waxaan u malaynayaa in lagu daaweyn karo meeshan, in lagu daaweyn karo haddii aan mataqaanaa cisbitaalkeyga aan weliba ka helin, cisbitaalkeyga Kenya ku yaalla inaan ku daaweyn karaan u malaynaya hadduu Alla idmo. Cunugaas oo aad u dhiban aniga laakiin saan u malaynayo cudurkaas waa cudur 20 sano ka hor baan arkay saddex jeer, afar jeer, waa cudur aan aqaan. Marka waxaad arkaysaa dad soo daalay oo meel walba soo maray, ku dhahaya Muqdisho meel aanan soo marin male, waa soo daalnay. Dad ayaa noo imaanaya oo aad iyo aad u fara badan. Say u badan yihiinna runtii Ilaahay gacanteeda dawow ku daray, waana ugu daraa, way ku bogsadaan, wayna ku fiicnaadaan. Anigana waa caawini karaa kolley kolleyba.
Wax badan aan u qaban karaa, Ilaah baa waxqabad iska leh, daawona Ilaah baa haya, laakiin waa dadaalaynaa.
Sidoo kale Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay cudurrada ugu badan ee bukaanada u yimaada uu ka dabiibay.
Waxaa u badan dadka noo imaanaya, su-aashaa markaan dib ugu soo noqdo, dad caloosha laga hayo, dad beerka laga hayo, lafaha yaanan dhaafin, waa aad iyo aad bay u badan yihiin. Dumarka ubadka raadinaya laftigooda ma maqna, waa joogaan oo meel kasta soo mara. Runtii cudurradu way aaday u fara badan yihiin, sababka kuwa laga hayo, kuwa wadnaha laga hayo. Ilaahay meeshaan kulli waxbaan ugu qaban karnay, waxbaan Ilaah waxqabad iskale, waa u dadaalnay, dadaalkaygana Ilaahay baa nugula jira, Ilaahay baan ku mahadinaynaa intaasna.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaayaha Kalsan, Muqdisho.